Jira gunta xumana waxaa la moodo inuu wax qarsanaayo. If caalamiin cimrigay maan arkin dowladdan Kulmiye mid ka gunti xun oo ka gunti xun weligaa laymay soo marin. Wixii ay qarinayeen oo dhan waata maanta ku baahsan warbaahinta oo dhan. Carabtii oo dhan baa sheegtay, wax ka qarsani ma jirto. Been bay inoo sheegeen, waxay dhahen 25 sannadood weeyaan. Beentood bay noqotay, 36 sannadood bay noqotay. Been bay inoo sheegeen, waxay yidhaaheen annakaa saxeexnay. Beentood bay noqotay oo Soomaaliya sheegtay oo tidhi annakaa la saxeexnay. Beentood bay noqotay oo waxay tidhi isku tagga Imaaraadka oo keliya baa imanaya. Been waa la beeneeyo, waxa la yidhi waa isku tagga Imaaraadka, waxa weeyaan Masar, waxa weeyaan Sacuudiga, Maraykanna hoostuu kaga jira. War waxaas oo dhan oo beena waxa weye waxa dadka lagu indhasaabaya. Laakiin aniga far baa ii taagan. Dowlad wakhtigeedu dhammaaday oo ku siisimo ah, baarlamaan wakhtigeedii dhammaatay oo ku siisimo ah, golo guurtiyo beri horeba iyadu seexatay, intii rag ahaa ee waddanka u naxaayey ee markii horeba reconciliationka inoo samaynayey ee markaa uu waddanku xaalad xun ku jiro u soo bixi jiray, u nixi jiray, na way wada dhinteen. Ummadaanaynu garanayn oo shilin uun ka shaqaynaayana way noo fadhiisteen. Bal iyaguna markay wakhtigoodu dhammaaday, boo anigu su-aasha keliya isweydiinaya waxa weeyaan, yaa u nool waddankan? Idinku saldhig baad ka hadlaysaane, qarannimadeennii baa la iibiyey oo daaqadda laga saaray. Markay Soomaaliya kuu saxeexaysa saldhiggan, qarannimadaadii meeday? Taa su-aasha la isweydiinaya waa taa. Saldhig baynu ka hadlaynaa, war qarannimadeennii baa socotay. War waxa aynu u dagaalamaynay oo dhan baa baaba'ay. Innagu waxaynu ka hadlaynay oo aynu ka murugoonnay oo ay naftu inaga baxday oon qaxooti ku noqonnay diyaarad Hargeysa ka duushay oo dadkeedii rushaysay. Halkeed gelaysaan, Somaliland, ee halkeed gelaysaan markay Iiraan lagaaga soo duulo, ee Yemen lagaaga soo duulo, ee maxay ahayd sayruuqoodu uu Hargeysa ku dhaco, uu Berbere ku dhaco, uu Boorame ku dhaco, oo uu maxay ahayd Ceerigaabo ku dhaco, oo uu Somaliland baabi'iyo? Meesha aad ka gelaysaan waa halkee? Already warbaahinta waata ku jirta. Xuutiyiintu way sheegeen, waxay yidhaaheen waanu la dagaalamaynaa saldhigga Berbera. Iiraan way hadashay, waxay tihi waan la dagaalamaynaa maxay ahayd saldhigga Berbera. Halkeed gelaysaa, Somaliland? Ma Soomaaliya wax kaa qaban oo maxay ahayd aad ku carari? Ma Etoobiya wax kaa qaran oo aad ku carari? Etoobiya mar bay magangelinina siisay, maanta laakiin dhoolatuskii ay samaynayeen maalintii dhowaad waad arkaysay. Hubkay soo saareen iyo waxay soo saareen, waxay u sii dhoolatusayaan waxa weeyaan Masar. Innaku haddaynu Masar keennana cadow baynu noo noqonaya, waana walaalaheen maanta. War Somalilaney, waxa inagu soo socda ma ogin, mana arkayno. Saldhig yar baynu ka hadlayna, waxaa la leeyahay waa saldhig, maxay ahayd waxba. War saldhig maaha, waa rogmadka Somaliland. Waxa weeyaan rag aanan u naxayn dalkooda oo u naxayn dadkooda oo aanan u naxayn ummadda baa saxeexay oo xaqalqalin ku qaatay maxay ahayd masiirkeennii dhammaa. Maanta meesha aynu joognaa waxba meel wanaagsan. Bardaaraheenna eega, war dhalkeenna eega, war ma nolosha aynu ku jirna eega, war hudheelada aynu maanta ka qadaynayno iyo quruxdeeda eega. Ma jiri doonto. Already waa la sheegay, waxaa la yidhi waxaa ku jirta saldhiggan oo ku hoos naban deked. War dekedda maxaa lagu samaynayaa militariga ah? Ma waxaa la doonayaa inaa waxa maxaabiista ah ee Yemen iyo qaaraddaas inaa innaka laynoogu soo xareeyo? Ma waxaa la doonayaa macdinteenna inaa dekeddaa laga raro oo laga qaado? Ma dadkeennaa cabiidiin laga dhigi doonaa, slave dayskii lagu soo celin doonaayo la doonayaa inaad dumarkeenna iyo carruurteennii meesha laga dhoofiyo? War ha la isweydiiyo, saldhiggan wax badan baa ku aasan oo ku naban oo aanay dowladdeenninu sheegayn oo.
Oo inaga qarinaysaa oo ay idinka qarinaysaa. Wasiirkeenna arrimaha dibadda wuxuu yidhi heshiis ma jiro. Okay, ku fahme. Haddana isla markiina wuxuu yidhi Jabuutina waanu la shirnay oo waan la tashanay, Itoobiyana waan la shirnay oo waan la tashanay. War dadka shisheeye markaad la tashanaysid, ummadaadii aad madaxda u ahaydeen maxaad ula tashan weydeen? War dadkaaga maxaad ula tashan weydeen? War dadkaaga maxaad uga cararaysaan? War baarlamaankaaga maxaad ula tashan weydeen? War guurtidaada maad la tashataan? War xisbiyaashaada maad la tashaan? Waxgaradkaaga maad la tashataan? Sababta aad ula tashan weydeen waxa weeyaan waxa aad qarinaysaan ee aad hogaga madow ku rideen, ee aad la madoobaateen, eed la soo bixi kari weydeen, ee aad dadka u soo har fadhiisan kari weydeen baad qarsanaysaan. Madaxweynaha Axmed Maxamuud Silaanyo shalay baan dhegaysanayay markii uu macaaridka ahaa, uu ka kululaa oo uu lahaa dalkii buu maxaa ahayd udub, dalkii buu iibinayaa, maxay ahayd halkan uu samaynayaa, caynkan uu samaynayaa. Axmed Maxamuud Silaanyo, maalintaa waad qalaylinaysay, waddankaagaad ka damqanaysay, dadkaagaad ka damqanaysay, waana la hayaa hadalladaadii. Maanta maxaa ku helay? Maxaad dadkaaga ugu damqan weyday? Maad dalkaaga ugu damqan weyday? Maxaad calankaaga ugu damqan weyday? Maxaad ciiddaada ugu damqan weyday? Waa su'aala ku taalla oo aakhirana kaaga horraysa, ifkan aanaanu kaa joojinayn. Maanta marka laga bilaabo su'aashaydu waxa weeyaan: madaxweyne kumee? Madaxweyne kumee? Madaxweyne kumee? Wasalaamu calaykum.
Abu Faaduma, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu wada ognahay.